Anaa siiyey wallahi. Soomaalida ahaa waa kusoo waayo waa clip weeye.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay garoonka Jigjiga Stadium ee bartamaha magaalada Jigjiga. Garoonkan galabta waxaa ku wada ciyaariyey maamulka magaalada Qabri Bayax iyo weliba sidoo kale maamulka magaalada Jigjiga. Labada ciyaartooy ayaana soo bandhigay marka horeba ciyaar aad iyo aad u xiiso badan, balse daqiiqadii 70aad marka ay marayso ayay gudaha garoonka ka dareereen maamulka magaalada Qabri Bayax, iyadoona ciyaartaasi ay 2-0 ahayd. Xaaladda taageerayaasha garoonka ayaana sidan ahayd.
Wallaahi darankayga aad uu kacsan yahay, maasha Allah, aadna waa u faraxsanahay, waana rajaynayaa inaan badano Jigjiga. Wallaahi guulaa u rajaynayaa, insha Allah waa guulaysan doonaa.
Faraxsana inaan KB maanta dhex fadhiyo, guusha iyagaan siinaya. Waxaa la wiilasha walaalada ee safarka dheer soo galay, Allaha guushaas siiyo.
Marka horta magacayga waa Musamil. Waxaan taageersanahay magaalada maamulka magaalada Jijiga. Maamulka magaalada Jijiga shucuubta lama koobi karo. Waxaan rajeynaya inay koobka magaalada Jijiga ay qaado.
Anigu KB ka soo jeedo oon taageersanahay, maasha Allah, waan ku qanacsanahay daawashadeeda.
Haddiiba maanta laga badiyo amba ay badiyaan, sidee ayaad noqon kartaa dareen ahaan adigu?
Kollay kubaddu waa barcad iyo barmadow, guul iyo guuldarro labadaba waan u fadhiyaa. Marka maasha Allah, aad baan ugu qanacsanahay wixii nagu yimaadaba.
Xidigii garoonka waxaa ku guulaystay Khadiir oo ka tirsan xulka maamulka magaalada Jigjiga. Ugu horrayn bal ka warran dareenkaaga maanta.
Wallaahi ugu horreyn dareenkayga maanta aad baa uu kacsan yahay shucuuraygu, maadaamaan kooxdayadii aan dhibcay saddexdii dhibcood ee pointiga aan u baahnayn aan ka helnay qoladii nala ciyaarisay.
Inaad noqoto laacibkii garoonka ee galabta maxay kaaga dhigan tahay adiga?
Wallaahi waxay iga dhigan tahay inaan dadaal badan sameeyey, waan ku faraxsanayna.
Garoonka markii aad soo gelaysay maskaxda maxaad ku haysay? Ma islahayd waxaad noqonaysaa sidan oo kale oo inaad ku guulaysto abaalmarinta ciyaartoyga ugu fiican gudaha garoonka?
Haa, waan filayey inaan noqonayo garoonkan wiilka ugu fiican.
Garoonka ku yaalla gudaha magaalada Jigjiga ayay inta badan aad u yimaadaan dhammaan taageerayaal aad u tiro badan, kuwaasi oo halkani ka daawada horyaalka loo qabtay lixda maamul magaalo. Cabdisalaan Brown, MMTV, Jigjiga.